Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada gacmo furan iyo sidoo kale barashada luqadda Ingiriisiga. Aad kala socotaan channelkeena Himila 12 YouTube iyo barteena TikTok. Okay, waxaynu kusoo hadalnay waxa loo yaqaano English tenses, tenseska luqadda Ingiriisiga. Sidoo kale waxaan kusoo hadalnay markii koowaad lixda tense u horeeya, inagoo xabad xabad uga soo hadalnay kuna soo baahinay barteena YouTube Himila 12 iyo sidoo kale TikTok qayb ka mid ah. Sidoo kale waxaan kusoo hadalnay shanta tense u dambeeya, inagoo xabad xabad uga soo hadalnay oo soo kala qaadqaadnay iyagana. Halkaa markay marayso, maanta waxaynu samaynaynaa shantii tense u dambeeyey eenu soo qaadanay, kana tirsan tenseska dambe. Waayo Ingiriisku waxa weeyaan 12 tense, lix hore iyo lix dambe. Lixdii u dambeeyey haddaba shan ka mid aan kusoo hadalnay. Shantii aynu ka soo hadalnay ee aynu xabad xabad uga soo hadalnay ayaynu maanta isku bedbedelaynaa, ayaga laftoodii isku bedbedelaa, oo yacni tensekan qaad, kan u bedel, haddana sii qaad, kan kale sii bedel, haddana sii qaad, kaa sii bedel. Qaabkaas saynu soo sheegnay. Horta marka hore waxaynu nidhi, marka tense laga hadlaayo, ama ha horeeyo ama ha dambeeyo ama ha dhexeeye, marka tense laga hadlaayo saddex qodob baa waajiba inaad soo xafido. Saddexdaa qodob haddaanad xafidsanay, waray ku sheegayo habarteed ka ti wax ka soconaya ma jira wax alla wax wadaba. Kow, waxa la idhaahdo time. Tenseskaasi goortu dhaco, timekaas, tenseskaasi xilligu dhaco, inaad timekiisa fahanto waa qodob koowaad. Laba, waxa loo yaqaano auxiliary. Auxiliary, ficil caawiye. Ficil caawiye, ficil caawiye muxuu ahaa? Am, is, are, shall, will, do, does, have, has, waxaas la ficil caawiye ama auxiliary. Saddex, verb ama ficil. Tense waliba saddexdaa qodob ayuu leeyahay oo gaar u leeyahay. Deetana haddaad saddexdaa qodob soo fahanto ee tense kastaaba uu gaar ugu shaqeeyo haddaad soo fahanto, awood waxaad u leedahay inaad fahamto waxaan loo yaqaano tenseska mid walba suu shaqeeyo. Haddaba ulu fiirso: comparing, isbarbardhiga, five of, shan ka mid ah, English last tenses, shantii tense Ingiriisi ugu dambeeyey. Waayahay, tensekaa koowaad waxaa loo yaqaanay magaciisa haddaan kaa soo qaato present perfect continuous. Present perfect continuous wuxuu ka sheekeyn jiray wax xilli past bilaabmay, weli socda ama hadduu bilaabmay. Marta wax xilli past ah bilaabmay, something, shay, which began, bilaabmay, in the past, xilli past ah, still continuing, weli socda, oo has just finished, ama hadduu dhamaaday. Okay, sidaa laajigeed kala soo qaad. Maxaan ka wadaa intaana muduubadaaba sii gelin midhkanaan fahansiinaya. Present perfect continuous maxaa muxuu ka sheekeeyaa? Waa wax marka hore xilli hore tegay oo xilli horuu bilaabmay. Qodob, wuu soconayay, weli wuu socdaa ama hadduu muu dhamaaday. Maxaa ka mid ah? Tusaale ka mid oo af Soomaali waadaxa aad igu fahmi karto waxaa ka mid ah, waxaan leeyahay, kama soo qad, waxaan leeyahay xafladaanu joognay, may sorry, waxaan leeyahay ciyaarta waanu daawanayna, ciyaarta waanu daawanayna. Kama soo qad. Kow, horta wuxuu wax tegay, daawanayna, way socotay oo dee mal hal maroo quraata isha qac inta kusay taw marayso waa daawanaysa, waa wax soconayay. Halkaa waxa cad shaygaas inuu soconayay oo wax soo soconaya. Haddaba socodkaa laftiisa intaa tensesyo kale kula sameeyey, intaa imkaan sheegayba qaar buu kula sameeyey. Kow, wax past bilaabmay, qaar hore ka ahay oo tenseska soconayay. Okay, waa kana qaar horeba intaa way la wadaagi jireen, laakiin muxuu gaaru yahay? Weli soconaya ama hadduu dhamaaday, oo ka dhigan ciyaartii weli way socotaa oo waa la daawanaya kubadda cagta, ama hadduun bay dhamaatay. Oo kaas marka hadduun lagu soo kaakacaye, hadduun laga soo kaakacay ee ciyaartii hadduun ay dhamaatay, hadduun fara laga qaaday, hadduun la soo dhacsalaameeyey ka weeyaan, hadduun bay dhamaatay ama weli way sii socotaaba. Dhacdada noocaasa ayaa horta soo isticmaalo kara oo wax past bilaabmay, soconayay, weli wuu sii socdaa ama hadduu dhamaado. Kaas waxa weeyaan present perfect continuous. Auxiliarygiisa wuxuu qaataa have, has oo la raaciyey been. Marna waa have been, marna waa has been. Oo tusaale ahaan he iyo she iyo it waa has been, I, we, you dina waa have been. Ka kale verbkiisu hadduu yahay magaca continuous, Wuxuu qaadanayaa verb plus maxay? Ing. Verb plus ing buu qaadanaya. Ka kaale haddaba tusaalihiisa, examples: She has been learning, iyadu waxay baranaysay English, Ingiriisiga, for a long time, muddo dheer. She, ayada, has been learning, waxay baranaysay, English, Ingiriisida ayay baranaysay, for a long time, for a long time, muddo dheer bay Ingiriisida baranaysay, oo ka dhigan weli barashadeedu sii wadaa ama hadduu bay dhamaystirtay oo koorsi dhamaystay. Taa maarta intaan ka imaado kaasa qaabkaas u shaqeeya. Marka waxa weeyaan have iyo has buu qaataa, have been ama has been ayuu qaataa, oo marna beentu marna have bay raacaa, marna has. Verb soo verb plus ing, qaabkan buu dhismaa. Ka kaaladaas tense-ka asagoo khaasana oo keligii soconayana waa inaga kusoo baahinay barteena YouTube-ka Himilo Wato, isagoo keligii kala soconaya. Ka labaad ee kusoo xiga waxaa loo yaqaanaa future continuous. Future continuousku muxuu ka sheekeeyaa? Waa something which is going on at some time in the future. Wuxuu dhex soconayaa mustaqbalka. Future continuous qaab u shaqeynayo la fahmi. Wuxuu dhex soconayaa mustaqbalka, suu dhex soconayaa halkaasi. Waadaxaan kuu fahansiinaya grammarka afkaaga hooyaa lagu fahmaya horta. Is used for caynkan ni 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 aan action lagu daray plus verb read. Waxaas ma shaqayso Af Soomaali. Markaad doonaysa inaad conceptka qabato, tense-kaasi concept buu leeyahay, mafhuum buu leeyahay, fahm, understand buu leeyahay, general concept. Markaad inaad fahamka guud qabato, afkaaga hooyaa si waadixa loogu fahmaa shaygaas, kadib baad lagu shaqey karaa. Oray waayahay, future continuous muxuu ka sheekeeyaa? Waxaa la idhahdaa near future, mustaqbalka dhow. Waa markaad leedahay tusaale ahaan, anigu sidaa iyo sidaas baan yeelayaa. Iminka kaba socod, waxaad igu tiri casharka qor buuggiyo. Iminka kaba socod, arday baa tahay, adoo ardaya oo casharkii yani soo fadhiya, casharkii samuurtay, macallinkii casharkii wuu qoray already, wuu qorayba. Deeta macallin wuxuu ku casharka qor. Markaa qalinkii iyo buuggii waa kaba soo qaad, waa isdul haysaa dee. Saa tiri waan qoraya. Keebaa habboon, inaad tiraa waan qoraya iyo inaad tiraahdo waan qori doonaa? Macallin, waan qori doonaa, waan qori doonaa waxay ka dhigan tahay waa wax dee goortii hadhow shalla lacalla dee hadhow u kale ay yeli. Laakiin markaa dha waan qorayaa waxay ka dhigan tahay waan bilaabayaaba, waan qoraya. Cuntaa lagu soo dhigay ama cabitaan, saa lagu cun, cuntada cun. Saa tiri waan cunaya, oo ka dhigan dee waan bilaabayaaba inaan afka gelin baa. Waxyaabaha sidaa maaragtay u dhow ee inaad qabato unay kaa xigto, inaad qabato unay kaa xigto ayaa loo yaqaana future continuous. Si kale, tense-ka koowaad ee loo yaqaano present continuous ayay isku qaab yihiinba, kaasaaba isku soo dhacaan, isku qaab bay baa u shaqeeyaan. Markuu doonaan isku qaab maba intaa in leeg marka qaar ku dunaba isku qaab u shaqeeyaan. Keliya kaasi wuxuu dheer yahay in loo xoojiyo now, wax imika socda ya wax imika socda in loo xoojiyo inuu dheer yahay isagu. Laakiin marka xagga ficil dhaca loo yimaado, kaa way istaabtaan, caadi isu yimaadaan. Okay, si kale u dhig. Haddaan imika idhaahdo, weli waxaan ku jiraa future continuous, inaan ku fahamsiiyo xilligu dhaco, si uu dhacaya, yani xagga dhicitaanka hadlaya, timeka. Kaba soo qaad imika qof baa wada socotaan, deetana markaasaad yar istaagtay, adaa yar hakaday, si kuritayna maray saati waynu socon maayo, waynu socon doonaa maahaya, waynu socon. Haddaad tiraa waynu socon doonaa, waynu cuni doonaa, waanu qori doonaa, waa wax dee wuxuu noqonayaa ka loo yaqaano simple future tense noqonaya, waa tense gaar noqonaya oo ka hadla mustaqbalka, oo ka mid ah kuwa hoose kale ee tenseska lixda hore ka mid ah. Laakiin markaan ka hadlayo, qof baad iminka la socotaa, waad yar istaagtay, markaasaa noqotay suu qofka kuri da inaa mari, maxaad ku odhanaysaa? Waynu qaaqanaa, waynu soconnay, yani waynu soconnaa dee, waynu dhaqaaqanaa, waan tegaynaa, oo ay ka dhigan tahay inaad adinkii qaaddo, adinka inaad qaaddo oo socoto inbaa kaa xigtay. Mustaqbalka sidaa u dhow ee qaabka noocaas loo qabanayo ayaa loo isticmaala maxay? Future continuous. Okay, wuxuu qaataa shall be iyo will be. Perfect. Future perfect muxuu ka sheekeeyaa?
Odaygu waxoogaa hargab buu leeyahay. Okay, future perfect wuxuu ka sheekeeyaa wax loo yaqaano something, shay, which is expect, la rajeynayo, to be complete, in la dhamaystiro, at certain time, xilli cayiman, in the future, oo ka mid ah mustaqbalka. Hello, tense-kaas ciyaarihiisu waa yar khatar ee u fiirsan ku fahansiiye. Tusaale ahaan, future perfect-iow maxaad ka sheekaysaa? Waa marka aad doonayso inaad adeegsato wax loo yaqaano qaabkan. Ula fiirso. Imika tusaale ahaan, waa wax xilli cayiman oo mustaqbalka ah, xilli cayiman, xilli cayiman oo mustaqbalka ah ayuu shaygani sii dhammaanayaaba. Ya mustaqbal iyo sii dhammaanaya maxaa u dhexay? Aan ku fahansiin kaas. Xilli cayiman oo mustaqbalka gudihiisa ah oo waqti cayiman, tusaale ahaan berri oo kale ah, wax la qorsheeyey in waxaasi berri tole xilligaa iyo xilligaa ku dhammaadaba weeyaan. Kaba soo qaad, si kala dhig, iminka kaba soo qaad inaad seexato habeenkii 10-ka habeenimo, sida kuu qorshaysan inaad 10-ka habeennimo seexato. Kaba soo qaad lacala qof baa wuxuu ku yidhi, "Waxaan ku soo wacayaa 11-ka habeennimo." Eg, adigu 10-ka caawa waxaa kuu qorshaysan inaad seexato, weliba telefoonka iska xidhaba aad seexatoba ayaa kuu qorshaysan. Deeta qofka wuxuu ku yidhi, "Caawa 11-ka waan ku soo wacaya." Maad gaadhin, laakiin waxaabaad sii qorshaysay inaad xilligaa seexato oo already aad gamadayba. Qofkaa maxaad ku koraysaa? Anigu 11-ka waabaan seexday. Baladeeg, maad gaadhin, maad gaadhin, laakiin waad qorshaysay mustaqbal ahaan inaad waxaa qabatay. Eeg, kaba soo qaad subaxii guriga, si kala dhig, si kala dhig, kaba soo qaad inaad subaxii toosto 5-ta subaxnimo, 5-ta subaxnimo inaad toosto oo qorshahaagu yahay 5-ta subaxnimo inaad kacdo. Kaba soo qaad 5-ta subaxnimo waxa kugu borogaraamsan waa toosta already. Qof baa saaxiibtiin baa wuxuu ku yiri, "Berri toole 6-da waan ku kicinaya, anaa ku toosinaya." Adna qorshahaagu wuxuu ku fadhiyaa oo kusii fadhiyaabaa inaad shantaba kacday, 5-tii subaxnimo kacday already. Markaa lixdii waabaad sii kacdayba ayay ka dhiganta. 6-da berri toole maad gaadhin, soo maha? Eeg, 6-da berri toole maad gaadhay. Imika si waqti ma taagin dahaane. 6-da berri toole maynu gaadhin? Waa maya, 6-da berri toole maynaan gaadhin. 6-da berri toole maadaamaynaan gaadhin, laakiin qorshahaagu ku fadhiya inaad 5-ta subaxdu kacdaba, qofkan ku odhanaya anigu 6-daan ku kicinaya, qofkan ku odhanaya anigu 6-daan ku kicinaya, maxaad ku odhan kartaa? Anigu 6-da waabaan kacay. Maad gaadhin, laakiin waad qabatay waxaas. Marka waxyaabaha noocaas ee aanad gaadhin laakiin aad kuu qorshaysantay waxaanad xilligaa dhamaysay oo kale, waxaa loo adeegsadaa maxay? Future perfect. Haddaba timekiisu waa maxay? Timekiisu waxa weeyaan waa waxaa la qorsheeyey xilli mustaqbalka inuu dhammaadayba. Horay auxiliarygiisu wuxuu qaataa have, wax loo yaqaano shall iyo will oo la raaciyey have. Marka marna waa will have, marna waa shall have. Marka tusaale waxaa baan idhaa, "She will have learned," iyadu waabay baratay, English, Ingiriisiga waabay baratay. Yacni waxay ka dhigan tahay Ingiriisiga badanaa markaa halkaa time ka reeb oo by tomorrow badanaa calaamadda by-na u qaataa, mogti calaamadda by-na u qaataa marka timekiisa la kujinayo. Waxay ka dhigan tahay, eg, mar she will have learned, iyadu waabay baratayba, English, Ingiriisiga way baratay, by upcoming year, sanadka soo socda ku socda, by upcoming year. Okay, marka time, marka xilliga aad doonaysaad raaciso, calaamadda by ka horreysay, kadibna time ku sii. Okay, taasi waa taas. Ka kusoo xiga kaas wuxuu loo yaqaanaa present conditional. Tense-kaas wuu ka duwan yahay waxaan ka hadlay.
Asagu badanaa tenses loomama adeegsadaba. Waxaa jira af Ingiriisiga wax loo yaqaano conditionals oo ay isticmaalaan grammaryahanada ama naxwayahanada. Marka naxwayahanadu aragtiyo kala duwan bay qabaan meelaha qaarkood. Aragtiyahaas waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano conditionalska, shardiilayaasha ama shuruudayaasha. Grammarka qayb ka mid ah waxaa jirta wax loo yaqaano conditionals oon ayagu tenses baan ahayn oo loo yaqaano shardiilayaal. If clause iyo main clause iyo qaab noocaasa la isticmaalaa, first condition, second condition, zero condition, wax noocaasa la isticmaalaa oo ah shardiile, oo haddana caynka yeeli lahaa caynkaas caynkaas kale haddasa. Marka calaa kulli xaal, present conditionalkan waxaa loo adeegsanayaa marna tense baa loo adeegsan karaa, oo buugga qoraaga loo qoray, buugga loo yaqaano Mega Grammar ama Mega Grammar, wuxuu u qaadanaya inuu yahay as tense yahay u qaadanaya, asagoo sii kala dhambalaya. Sidoo kale grammaryahanada qaarna waxay u qaadanayaan wax loo yaqaano conditionals oo uma qaadanayaan wax loo yaqaano as a tense uma qaadanayaan, as a tense uma qaadanayaan. Marka calaa kulli xaal, markaan soo duuduubo, shuruudo kala duwan baa jireen. Present conditional maanta waxaan usoo qaatay nooc min tense oo kale, anigoo ku bedelay ka u dambeeya oo la odhan karo doorkiisu bedeli karaa, maadaama ka u dambeeya badanaa tense kale oo hoos, tense kale oo tense yani buuxin kara ay jiraan. Sidaa la ajligeed, present conditionalku waa markaad af Ingiriis ku leedahay sidaa iyo sidaas baan yeeli lahaa, waxaa iyo waxaas baan samayn lahaa. Tusaale, waxaan ku waan ku caawin lahaa, waan ku soo booqan lahaa, waan ku soo eegi lahaa, waan ku raaci lahaa. Marka lada waxaas baan qaban lahaa ayaa loo isticmaalaa present conditional. Laakiin shuruud waxaan ku adkaynayaa, buugaagta qaarkood tense uma aqoonsana, waxay u aqoonsan yihiin waxa la idhaha shardile ama conditional sentence iyagu aqoonsan yihiin, halka buugga loo yaqaano Mega ama Miga na u aqoonsan yahay, oo ah buugga qora grammarka qora, u aqoonsan yahay as tense. Haddaba si kastaba ha noqotee, anigu waxaan usoo qaatay timeka uu ku fadhiyo iyo sida lagu fadhiyaa waa wax ku habboon in tense ahaan loo qaadan karo. Okay, markaan ugu khibrad ahaan aan soo fiiriyey, waxyaalo badan aan soo akhriyey, in badan aan eegay, present conditionalku waa markaad leedahay sidaa iyo sidaas baan yeeli lahaa, waxa iyo waxaas baan qaban lahaa. Haddaba timekiisu waxa weeyaan sidaasaan yeeli lahaa, I would do, waan qaban lahaa. Auxiliarygiisu waa qataa waxa loo yaqaano would iyo sidoo kale should. Would iyo should, oo would waxay ka timi will, should waxay ka timi shall. Verbkiisu waxa weeyaan present verb. Present verb horaan usoo hadlay, waa ficilku markaa isbedelay. Wariyay kusoo baahinay barteena YouTube-ka wuxuu yahay present verb, horaan isaga usoo sheekeynay. Okay, tusaale kaba soo qaad. Tusaalisa, she would learn, iyadu way baran lahayd, English, Ingiriisi way baran lahayd. Qodob waayahay, kanu kaale u dambeeya. Past perfect tense muxuu ka hadlaa? Past perfect tense kama hadlo time isaga u gaara, wuxuu ka hadlaa laba dhacdo oo xilli pastiya dhacay. Waa laba wax oo xilli pastiya dhacay ta horreysay. Tusaale, iminka haddaan dhahdo waad isoo wacday, kadib waan soo baxay. Labadaa dhacda ka horreeya. Waad isoo wacday, kadib waan soo baxay. Wicid samaa wicistaa loo adeegsanaya isaga present past perfect loo adeegsanaya. Laba aduu laba dhacdo oo pastiya oo isku xilliya ta yara horreysay ayuunbaa isaga loo adeegsanaya. Muxuu qaataa xagga auxiliary? Wuxuu qaataa hal auxiliary oo loo yaqaano had. Hal auxiliary oo loo yaqaano had. Verbkiisu waa maxay? Maadaama yahay past perfect, waxa weeyaan past participle verb buu qaataa. Okay, tusaale fiirso. When she had heard, markay maqashay, the news, warka, she learned, waxay baratay, English, Ingiriisiga baratay. Markii iyadu ay maqashay warka ay maqashay ayay baratay Ingiriisiga. Warka iyo barasho ka horreysay, ma warka inay maqasho iyo inay Ingiriisiga barato ka horreysay? Maqal ka horreeyay. When she had heard, markay maqashay, the news, warka maqashay, she learned, waxay baratay Ingiriisiga. Marka calaa kulli xaal, qaabka noocaasa loo adeegsadaa. Haddii aan kuu dulmaro, present perfect continuous wuxuu qaataa have iyo has iyo been buu qaataa, verb plus ing buu qaataa, future continuous shall iyo will iyo be buu qaataa, Verb plus ing uu qaataa. Future perfectiga wuxuu qaataa shall iyo will oo have la raacay buu qaataa. Present conditional should iyo would buu qaataa, verbkiisu waa present verb. Past perfect tense-kuna had oo kale uu qaataa, ficilkiisu waxa weeyaan past participle verb uu qaataa. Qaabka noocaasa ayay u shaqeeyaan kuwaas.